Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastaoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo, daawadayaal, dhegeystayaal, soo dhowaada. Halkani waa Xogbaahin TV. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Koonfur Galbeedi oo hakisay wada shaqayntii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisad culus ayaa ka imaanaysa gudaha markaani Koonfur Galbeedi. Dhawaaq aanan Madaxweyne Xasan uusan filaynin ayaa hadda ku furmay. Albaabadii saddexdaa ee xirnaa mid ka mida ayaana hadda furmay. Xiisadda Villa Soomaaliyana waxa ay ku abuuri doontaa habeenada soo socda iyo maalmaha nagu soo wajahanbo in Madaxweyne Xasan uu noqdo mid hurdada iyo hoyaadka ka taga gudaha caasimadda magaalada Muqdishona. Waxay noqonaysaa xiisad aad u weyn oo la wada sugayey oo markaani hadal hayn xoogan ay ka dhalanayso. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a xiisad siyaasadeedi oo markaani ka kacsan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Dhawaqii kasoo yeeray Koonfur Galbeedi ayaa ilaa iyo haddeertaan meel kasta waxa uu noqonayaa boog la dhimiyey ee maal ay ka dureerto. Madaxweyne Xasanna jahwareerkii ugu cuslaa ayuu hadda uu la kulansan yahay, waxa uuna dhafooraha la haystaa dhawaqa culus ee kasoo yeeray maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhowaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan doonaynaa inaan ii qaada dhigno hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan u gudagelin wararkeenna, waxaa inaga codsanaya inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Maamulka Koonfur Galbeedi ayaa in dhowaanahana naawilayay nana sugayey baaqyada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay. Mar qura waxaa eedeyn culus dusha looga tuuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waxaana la warinayaa inuu hadda oo ka qoomameynayo dhegaysiga oo dhegaystay maamulka Koonfur Galbeedi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni ayaa markaani doonayo waddadii ay qaadeen Puntland iyo Jubbaland inuu asaga qaado, laakiin war lama filaana ayaa gudaha ka soo yeeray markaani Koonfur Galbeedi, iyadoo oo madaxtooyada Koonfur Galbeedi saakay ilaa iyo saacadaha aanada inala hadlayno ee dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka milatariga ciidamada kala gedisan ay ka socdaan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu murunsan yahay halka uu jaani cirib uu dhigay ninkii halkaasi ka talinayay ee Lafta Gareen ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaani go'aano degdega oo waali ah saacadaha soo socda laga filaya in ay ka soo saarto baaqi ka imaaday maamulka Koonfur Galbeed. Si walbaba ha noqdaane, si adag ayaa hadda loo weeraray Villa Soomaaliya, iyada oo markaani la sheegayo in maleeshiya beeleed oo markaani u abaabulan sidii Al-Shabaab halkaasi lagu abaabulay, waana dhacdo aad iyo aad dhif iyo naadir uga ah gudaha markaani Koonfur Galbeedi ee Cabdicasiis Laftagareeni oo halkaasi madaxweyne ka ahaa 8dii sane ee ugu dambeysay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa nasiib darradii ugu weyneed hadday u soo hoyanaysaa. Saddexdii maamul goboleed mid ka mida ayaa markaani daaqadda ka baxayso, waxa uuna markaani gacanta ku hayaa keliya laba maamul goboleed ee Puntland iyo laba maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug, iyada oo Koonfur Galbeedii hadda doonayso in ay doorasho ay qabsato, Madaxweyne Xasanna lagu soo dangaaray sidii la rabana markaani Madaxweyne Xasan loo bahdilayo ayaa la warinaya. Wararka kale ee ka imaanaya Koonfur Galbeed waxaa la warinayaa mucaaradka kala gedisan ayaa hadda waxaa la warinayaa in ay Koonfur Galbeedi u hambalyeynayaan madaxweynaheeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni iyo shaqaalaha sida tooska ula shaqeeya Cabdicasiis Laftagareeni. Sidoo kaleeto ciidamo waxaa la warinayaa ayagoo qudhooda ka gadooday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo awalba ay siinaysay mushaarka ayaa hadda u galaya madaxtooyada Koonfur Galbeedi, ayagoo ciidamadani lagu qiyaas qaadan karo tirada inta ay la eg yihiin. Iyo sidoo kaleeto wararka hordhaca ee ka imaanaya markaani Koonfur Galbeedi ayaa la warinayaa xiisadii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka taagneed halkaasi ayaa noqonaysa mid gebi ahaanba lasoo afjaray. Maamulka Koonfur Galbeedi ayaa markaani ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u hakiyey wada shaqayntii uu la lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Tallaabo si weyn markaani u muujisay korarka xiisadda siyaasadeed ee dalka hadda ka jirto oo aanan hore uga jirin ayuu hadda la kulmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankani ayaa la sheegayaa in uu yimid kadib khilaafyo isi soo tarayo oo u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto madaxda sare ee markaani dowladda dhexe, gaar ahaan arrimo la xiriira maamulka, dastuurka iyo sidoo kaleeto faragelinta siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan aad loogu eedeynayo ayaa lasoo warinaya. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeedi ayaa markaani sheegaya in ay dib u eegis ay ku sameyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay qaadi doonaan go'aano dheeraad ah oo ku salaysan xaaladda ka jirta gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, weli ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku aadan go'aanka maamulka Koonfur Galbeedi ay maanta ay ku dhawaaqeen, waana mid si weyn ee loo wada sugaya. Dhanka mucaaradka aad bay ugu farxeen dhawaaqa kasoo yeeray maamulka Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto xaduudaha maamulka Koonfur Galbeedi oo hadda laga soo xirxiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabadani ay saameyn ay ku yeelan karto wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kaleeto xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi ee ka arrimiyo Lafta Gareeni. Dhacdooyin waaweyn ayuu Madaxweyne Xasan hadda uu la kulmaya iyo culays kaleeto oo xoogan ayuu markaani Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeysay ee dowladiisa ay martigelinaysa. Xaaladda cusub ayaa markaani kusoo beegmaysa xilli ay horay u jireen khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah maamul goboleedyada, taas oo sare u qaadi karta walaaca laga qabo mustaqbalka xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeedi oo qaaday wadadii Puntland, Jubbaland ee hore u qaadeen. Tanina waa dhaawac culus oo Madaxweyne Xasan isbitaalada magaalada Muqdisho dhigi doonto. Gargaarka degdega ah ayaa la warinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadda loo fidinayo, iyadoo markaani gacantiisa ay ka baxeen wax walibaba oo uu ku dagaalami rabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyadoo markaani si weyn ee Koonfur Galbeedi uga soo horjeesatay baarlamaankii lagu ansixiyey tirada aanan aqlabiyadda aanan saxda ahayn oo markaani dastuurkii Soomaaliya laga bixiyey qabyada, laakiin gebi ahaanba Puntland iyo Jubbalandba ay diideen. Hadda Koonfur Galbeedi ayaa kusoo biirtay diidmada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeedi ka imaanaya ayaa la warinaya xiisadda inay tani ay kasii dari karto marba marka kasii dambeyso, waana xiisad siyaasadeedi oo markaani cirka isku sii shareerayso haddii uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, uusan wax weyn uuna ka bedelin siyaasadda hadda gudaha magaalada Muqdisho ee keligiisa oo isku soo koobay. Xiisadda siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada ayaa markaani u muuqata mid Madaxweyne Xasan looga sii adkaanayo wakhtiga wakhti kasii dambeeyana. Madaxweyne Xasan geeri ayuu usii dhowaanayaa. Teendhada Afisyoone ayaa hadda albaabada dib looga qaadayaa si marka loo diyaariyo kuraasta markaani mudanayaasha marka halkaasi ku tartami doono. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina iyo sidoo kaleeto aaraa'diina. Koonfur Galbeedi ma ku saxan tahay in ay markaani ay albaabka u furto dowladda dhexe ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan ma ku qaldan yahay mase waa ku saxan yahay inuu cadaadis culus oo saaro Koonfur Galbeedi? Ilaa iyo hadda Jaani Cereb meesha oo dhiga lama yaqaano. Madaxweynaha Koonfur Galbeedi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xaguu ku dambeeyaa? Xaggeena lagu tuunsan yahay? Baadigoobka xoogan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu jirtana ma noqon doonaa mid ay kusoo heli doonto Laftagareen? Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkaas lacena, waxayna iga tegaya sidaa iyo ammaane Allah.